Ceesaantii mas iyo good madax shabeel leeftaa malageedii baa galay baan maqli jiray. Waa afar dowladood, afar dowladood oo dab iyo baasiin isku ah eegay oo dusheenna ku hirdamaya. Shalay Turkigay ahayd oo ina difaacaysay, maantana waa Masar oo ina difaacaysa. Hadba gees u carartaye macarsaayo falan baa yiri ninkii jiray, ilduuf baa shax kaa dilay, irbadna geel laguma qalo. Foosiye Xaaji Aadan oo kursigii aan shalay u xiiqsanayn oo u deedaynay Raila Odinga, Raila Odingay la gashay ilmo fuufuu. Bal hadda eegay iyo kala goyntii ummadda Soomaaliyeed, Foosiya oo inoo badheedhay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaanba. Ilaahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban, iyo ummadda Soomaaliyeed oo Ilaahay qalbiyadooda burcad isu mariyo, qarannimadeennii, dowladnimadeennii, sharafkeennii iyo karaamadeenii eegey oo Ilaahay inoo soo celiyo. Waa barnaamijkeennii iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka hadduu kusoo gaara inaad sii share garaysid, like-tu meel fog bay barnaamijka gaarsiisaa, channelka subscribe-ka ku booba. Bal hadda eegay, haddii salaada kuu joogtana, Allaha hadduu alla yihi bad hayna geline, u soo tuko. Haddii aad tukatayna nebiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Barnaamijkana sii share garay. Waxaan maanta barnaamijka isku dultaagaynaa saddex qodob oo qodobba qodobka kale ka daran yahay. Qodobkayga koowaad waa dowladdii Soomaaliya oo afar dowladood oo dowladba dowlad arki kartaa aanay jirin, oo dowlad weliba hubkeeda iyo qabshax qabshaxdeeda iyo gaaladeeda iyo islaamkeeda iyo yuhuuddeeda iyo waxeeda ay wadato, qolo waliba xaabadeedii ay sidato, oo dowladdii Soomaaliya iyo dalkeenni saa ugu hirdamaya. Hirdan dibnaagada ka baxda baan ku idhi meeshaa. Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo. Shalay waxaad ogeydeen, doraad aan dhehe, doraad waxaad ogeydeen Xasan Sheikh inuu isku qaaday Masar markii Etoobiya badda tiri baddan qaadanaya, Muusaan la saxday, waatuu Masar aaday. Niil baa ogola heshiisyada, Masar ha noolaato, Masar bayna difaacaysa, ciidamaa la keenaya. Hadday ribatay guniya caad bay la baxday. Dee wataa waa wasiirkii difaaca, wasiirkii gaashaandhigga, madaxa ay furan, wasiir TikTok iyo Xasan Sheikh waa kuwii tegey. Saynu Masar u saarnayn, dooni Masar u saarnayn oon leenahay allow naga qabo, allow naga qabo, allow nagu badbaadi, allow nagu badbaadi, saan u lahayn baa ha Turkiga wax waliba saxeex, shidaalka qoda, ciidamada badda. Haddana Turki bayna badbaadinaysaa, Ilaahay baa wax badbaadiyey. Turki bayna difaacaysaa, Ilaahay baa wax difaacay, ciidan bay keenaysaa. Markaasaanu dooni Turkiyayna fulla, haddana hugugugugugugug, waxba kama soo wareegin. Waa haddana Masar. Etoobiya iyo Masar waxaa ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed waa ognahay, waa dab iyo baasiin. Turkiga iyo Imaaraad waa il iyo aragti, Masar iyo Imaaraadna waa walaalo, waa iswataan. Turkina meel Imaaraad iyo Sacuudi iyo ay soo galeen Khaliij, il iyo aragti baa ka dhexaysa. Ugu dambaysii diyaaraddii waxay soo fadhiisatay, haddana waxay duushaba Masar ayaa ina difaacaysa. Ciidamo Masara baa waxaa leeyahay Soomaaliya la keenaya, heshiisyadu waa dhammaaday. Halkan waxaa leeyahay Turkiga waa la keenaya. Qolo waliba laakiin danbay iyadu leedahay, waxba kama gelin. Turki danbay leedahay, waxay doonaysaa shidaalada iyo qabshaxqabshaxda iyo arrimaha inay eegay mas-uuliyadda ay qaadato. Masarna inay waxa weeye iyadana dhankeeda mas-uuliyadda qaadato. Itoobiyana Abiy Axmedna wuxuu ciidan haystay, nidaamkiisu waa diyaarsaday. Saacad allaaliya saacadday doonto anuu ictiraaf inay Etoobiya ictiraaf ku dhawaaqdo iyo waxaasi waa badu shalay. Laakiin Etoobiya iyo Masar xuduud beenaadka iyo badaha marka Masar saa loogu yaaciyo, Etoobiya ana ay aragto, Etoobiya iyo Masarna ay fooda isdaraan, waxaa iga su-aal ah cidda meesha ku baaba'aysaa horta waa ayo? Waa innaga. Waa qodobka koobaad iyo masiibada koowaad ee inagu dhici karta haddaynu Soomaali nahay. Ciidankeennii Soomaaliyeed ee waxa weeye Danab lahaa, ee Gorgor lahaa, ee Harimcad lahaa, ee ciidamadii Eritrea lahaa, ee 30,000 madaxa kor ula dhaafay, ee la doonayay maanta inay joogaan 100, 120,000 oo ciidanoo dhisan, Xasan waa tii uu baabi'iyey.
Waa tii uu dhulka la simay. Bal hadda eegey, maanta waxaynu maraynaa allaahumma labeeg inagoo ah oo sacabooley ah oo ciidankii aad ogtihiin Xasan Munaafaq meesha uu mariyey, oo aad ogtihiin Xasan Sheikh ciidankii Soomaaliyeed meeshii uu mariyey. Maanta xaalkeennii wuxuu marayaa inagoo sacabooley ah in Etoobiya, Masar, Turki iyo Imaaraad dhexdoodii aynu ku jirno. Masar, Itoobiyana hadday Masar maqasho, meelaan rabay roob ma igu helay bonas, anuu Soomaaliya uma socone, Masar baa isoo gashay iyo Masar baanu is aragnay. Horta dagaalka halkaa ka dhaca innagaa ku ba'ayna ku hoogayna. Dagaal ay xaq laynagu leeyahay inaynu gallana ma aha. Ninbaa wuxuu yidhi, anuu bisaylna waa qan, ceedhiinna waa oqaanaa, wixii u dhexeeya laakiin waa yacyacood. Bisayl iyo ceedhiin wixii u dhexeeyaa waa yacyacood. Inagoon dagaal foolka foola laynala soo gelinay, Masarna doonaya in dalkeennii iyo baddeeniiba waxa weeye digada iyo dambaska laga dhigo, oo halkaa laba dowladood oo isdoonaya horta inagu hirdamaan. Horta waa gunnimo iyo doqoniino iyo waxa weeye foolxumo ummadda Soomaaliyeed haysata. Xasan Ayax iyo waxa weeye kooxda Damujadiid iyo Fiilla Qabyaala iyo iimaan laawayaashuna inoo kadeen. Wax allaalay wax adduunyaa leh oo inaga khasaare aan ahayn oo halkaas inoogu jiraa ma jirto. Tan labaad, waxaan la yaabanahay, wuxuu yidhi hadba geesu carartay macarsaanye falanba, marna Masar isku qaadno, Masar bayna difaacaysa, maalin walba diyaarad baa nala saaraa, dooni baa nala saaraa, shacabka Soomaaliyeed been baa loo sheegay, Masar bayna difaacaysa, maya wallahi Turkigaana difaacaysa, haddana Masar bayna difaacaysa. Waxaan maraynaa wahey waaqlaanu baxayo cidlaan heehaabaya. Waana tala xumada iyo caqli xumada iyo siyaasad xumada iyo doqoniinada eegay iyo jilaaca eegay Xasan Dhiiqo iyo kooxda Villa Qabyaala ku jirta. Qodobka halkaasaan kaga baxaya. Foosiye Xaaji Aadan oo kursigii aan ku dagaalamaynay, anigu sidaydaba xaqa iyo runta kama leexdo, inta badanna ma ilduufo. Foosiye Xaaji Aadan maalinkii la haystay ee Xasan malyanka uu lacagtaa qaatay, fufu ninkan Kenya haysta uu dhulka siiyey eegey oo malyan lacaga yidhi kursiga malyan baan siinaya, oo yidhi Xasan kursi malyanka ha laygu dhammaystiro, dhismaha ha laygu bilaabo, uu Foosiye u diiday. Arrinkaa maalinkaa waa ka hadlay, aad baana uga dhidhiyey. Foosiyana waa inoo ilmaysay, ilmo bahal ilmaa bay saa usii daysay, jagagagaga. Soomaalinimada, anigu Soomaali baa waa la diidaya, waxba kama jirin. Ilmadii xaaska ayay Foosiye Xaaji Aadan inoo daadisay. Foosiye Xaaji Aadan waxay maanta la joogtaa oo la fadhidaa oo la shiraysaa oo aqbashay Raila Odinga. Waa ninkii nacaybka ummadda Soomaaliyeed ku fogaatay, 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 fogaatay. Waa ninkii uu ololeyn jiray in Somaliland Soomaaliya ka go'do, gobollada Waqooyi Galbeed eegey in ay Soomaaliya ka go'aan, ninkii uu ololeyn jiray wey. Ninkii baa kursigii qaatay. Foosiye waxeed yaraa baa loo habeeyey, cacdi yaray malinkii ay isku haysteen baa odayga Xasan xoogaa ka tanaasulay iyo qadiyadii gobollada Waqooyi Galbeed. Waa xildhibaanad qoftaas, waa ra-iisul wasaare ku-xigeen bay soo martay, wasiir arrimo dibadeed bay marba waxay isku ahayd ra-iisul wasaaraha, waxay isku ahayd ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha dibadda. Waa xildhibaan, xildhibaanna soo ahaa. Mas-uuliyadda qofta intaa leeg soo qaaday maanta waxay ololeynaysaa gobollada Waqooyi Galbeed inay Soomaaliya ka go'aan. Waa Foosiye Xaaji Aadan, waa qoftii shalay inoo ilmeynaysay, waa qoftaan u dagaalamaynay, waa qoftaan Xasan Ayax lahayn ka fuq, iimaanka Alla kaa qaadi, Xasan Dhiiqoy siida war ka hadh dalxaraashe iimaan, qoftii aan lahayn. Raila Odingay la fadhidaa, kursigiina Kenya sidaa ku qaadatay. Xasanna dhulkii baa la siiyey. Weliba Aadan Madoobana dee waad ogtiin, isaguna intuu tagay buu yii ariro he anna dhul fadaase yaa anna dhul baan rabaa buu yii. Isagana waa tii jeex yar la siiyey. Waa guddoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweynihii qaranka eegay, nimankii ku magacawnaa baa Ruto dhul siinayaa. Kursigana Ruto wuxuu ku sasabayay Raila Odinga xisbigiisa inuu waxa weeye nin ka mid a ama isagu inuu qaato. Maladeegay Foosiyo ha nafteed yarad bay qaatay. Raila Odingana waxay tiri Somaliland iyo arrimaheeda iyo gobollada Waqooyi Galbeed iyo inay go'aan oo Arrimihii waxay maanta ka shaqaynaysaa Foosiya Xaaji Aadan in Soomaaliya la kala gooyo. Horta dadka xilka inoo haya ee ummadda Soomaaliyeed ka sugayso, waxa weeye dal iyo dad ka sugayso, horta waa dadka noocaasa. Shalay sidii aan ugu hiilinayay oo ugu dagaalamayay markay ilmada iyo xaaska inoo daadisay oo oyday baan kuri maamada imaanka lagaa qaad siida ka had, waxba kama jirin, waxba kama jirin. Ilduufku iguma badna, laakiin marmar marmar baan saa u eegaa. Ma aqaan, ma dumarnimadaan eegay, waxbaa kolley waxbaa ijiiday, waxbaa ijiiday. Inkastoo aanan wada dhicin, haddana waxaan lahaa bal u kaadi eegi kan iimaanku leeyahay kanaa ka darane. Ninkii jira wuxuu yidhi dhurwaa dhurwaa ka gardaran markaan arkaan cadhooda. Horta Foosiya Xaaji Aadan Somaliland bay maanta u oranaysaa, waana xildhibaanad, waana qofta xilkaas soo qabatay. Raila Odingana la fadhida. Raila Odingana ummadda Soomaaliyeed uga sheekeyn maaye, waa ninkii publica ka oran jiray Somaliland jamhuuriyad wey, dowlad wey, waa ictiraafaynaa, safiir baan u yeela, waa ninkii u ololeyn jiray. Horta Foosiyana wataa. Bal hadda eegi qodobkayga saddexaad, maxaa inoo xala ummadiiha Soomaaliyeed? Sidan caqli ma aha, oo waxa weeye dadnimo kuma jirto, oo wax islaamnimo kuma jirto, oo sidani nolol ma ahee. Maxaa inoo xala? Ma in dalkeennii maalin walba aynu baryootan tagno oo daalin Xasan Dhiiqo oo kale ah inoo yimaado iyo Xamse Maahsane eegii qof magalood ah inoo yimaado, oo maalin walba nin caloosh shaqaysta ah oo daalina dalkeeni iyo dadkeeni inagoo u jeedna maalin walba inagu hor iibsado? Wuxuu yidhi media u dambeeyey kaa la sii shido Kenya shalay ahayd oo inta badeennii rag saxiixeen oo la kala goostay wixii qaylo iyo sawaxan iyo ba iyo hoog inaga dhacayoo badeennii saddex meelood oo meel la qaatay, dalkeennii hore oo maqan, xuduud beenaadkii laynagu qasbay oo laynagu caddeeyey inaynu halkaa ku eegnahay. Bal adeegay maanta baa Etoobiya inoo malabsanaysaa oon bad lahayn oo waxa weeye gebigeeduba geeri go-aan ku jirtaa. Wuxuu la tagay 120 milyan baanu nahay, dal gaajaysan baanu nahay, oo dalka gaajaysan waynaanu bad helnaa, oo bad saanu ku helaynaa waa khasab, xoog baanu ku qaadanayna. Bal hadda eegi oo maanta laynoo baryayaa af kaalaya dekada qaata, afar dekadood, saddex dekadood, shan dekadood baan sida uu leeyahay. No, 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 shan dekadood iyo afar dekadood baan, bad baan rabaa, meel aan anigu degaan rabaa, saldhig baan rabaa. Xasan Munaafiqna marba intuu lokaalka yaraa ka kaco leeyahay aryaa yeelima yeelimeyn, oo weliba shirkii labaad uu yahay oo leeyahay waa lagu kala kacay. Waa nin naagtaada raba eegi oo kula gardhigtay. Ka war bal intaa adigu qiyaas, xaaskaaga, carruurta kuu dhashay, gabadha guriga kuu joogta, eegay ninka intuu kugu qabsado yidhahdo ha naloo garqaado. Maxaa artaa? Ninkaa naagtiisaan rabaa inaan ku kala baxno wey, oo nin ku yimaado dhawar naagtaada kugu haystaayo ka garbax tabtaa wey. Shirkii saddexaad baynu maanta sugaynaa oo laleeyahay waxa weeye waa sugaynaa, waa la gardhiganayna. Waxa lagugu haystaana waa naagtaadii, waa gurigaagii, waa ubadkaagii, waa carruurtaadii. Maxaa xala marka? Sidan caqli ma ahee Soomaaliya, sidan caqliga garasho ma ahee. Maxaa xala? Xal baa laynooga baahan yahay, dirir baa laynaga rabaa, eegey dood baa laynaga rabaa, inaynu walaalownaa la rabaa, gacmaha isqabsanaa la rabaa. Cid allaali ciddii midnimada iyo gobonnimada iyo dhaqanka iyo diinta iyo islaamnimada iyo wadajirka kasoo horjeestana in dabka la saaraa la rabaa. Goor baad kacaysaan? Ilaa mata? Ilaa mata? Ilaa goorma dee baynu sidan sii ahaanayn? Wuxuu yidhi anuun baa dirqinaya dhago uma daloolaan, anuun baa dirqinaye dhago uma daloolaan. Maantana dusheenna wixii hore wacwacudaa, hadda dinaagaa baa rabaa inay naga baxdo. Dinaago baan ku yiri, Turkiga iyo Carab Imaaraat is eryanaya, Masar iyo Turki, Masar iyo Etoobiyaan is eryanaya. Eegey dhexdaynu ku jirnaa, wax allaale waxaynu ku dhimanayno iyo waxaynu ku go'ayna garan mayno. Waxaa laysku dilayaana waa dalkeennii, waxaa laysku haystaa waa badeennii, waxaa laynagu eryanaya waa dhulkeennii. Yacni caloosho shaqaystayaal iimaan laawo ah oo dulli ah oo kufri jacayl ah oo iimaanka beelay oo bilaa diin ah oo bilaa dhaqana markay saa inoo qabsadaan oo ina haystaan, anu ma garanaya xaalkeenu siduu noqonayo. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy. War meesha ka kaca, war meesha inaga qaada, war meesha aan ka kacno. Wuxuu yidhi weligeedba rag waa go'i jiray, tanise waa gow. Waxaa inoo hadhay eegey, waxaa inoo hadhay maalinka dambena gabdhaha Soomaaliyeed indhaheenno shanta ah ya dalka Soomaaliya Etoobiyaan uu horteena ku kaxaystay Kenyatta. Intaasunbaa inoo hadhay.
Waana lagu soo jiraa dariiqa. Shalay haddii Kenya baddeena nagu qabsatay sida oo aynanba NFD ba ka hadalba, meeshan dhiilan kulaba hadmayno, NFD baan leeyahay oo iyada NFD baanba leeyahayba, uu dib u fadhiisan lahaa. Aad baddaadii siisay baladeegi oo lagu ogolaysiiyey, maantana Etoobiya kuu malabsanayso, maxaa kuu hadhay dee? Berrina naagtaada inuu kugu yimaado nin Etoobiyaana, Axmaar ee Kenyaati baa ku hadhay. War hala diyaar garoob, hala diyaar garoobo, dirir haloo diyaar garoobo. Waa kama dambaystii. Khayr iyo baraka idiin rajeynayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.